Dood wadaaggan oo lagu falanqeynayay sidii haweenku guul uga gaari lahaayeen geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana kuraasta la doorto ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxayna qayb ka ahayd tababar looga hadlayay sidii dumarku ay awood ugu yeelan lahaayeen miiska wadaxaajoodka ee gaarista go'aamada masiiriga. Dood wadaagga oo ay soo qabanqaabisay hay'adda ISA ayaa kasoo qaybgalayaasha dooda oo isugu jiray wiilal iyo gabdho aqoon-yahana waxay su'aalo hordhigeen gabdho musharaxiina oo goobaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Sidaas oo ay tahay, 30%-ka aan leenahay haddeertaan dowladda hadda taagan oo aanan weli aanan shaqadeedii ka tegin, waxaa joogta 24%. Weli waxbaa naga sii maqan. Taasi ma waxay ku dhacday in gabdhaheeni sida hadda ay dhacayso kaleeto oo halka kursiba hal gabar ay isku soo sharax ama aysan isku soo sharaxinba oo booska liidnaanshaha dhankeena uu ka jiro, mase waxay la isleedahay waxaa weeye waana la duudsiiyo, yacni kuraas aan lahayn baa anagana laka jeediyey? Haddii aad meesha tagsata, yani ma kugu jirtaa in aad tiraahdo war kursigaani gabar baa ku jirta, waa in gabadhaas in la helo maahan, ma soconayso hawsha oo yacni sababtoo waa adigii waxa noo joogo sharciga ansixin lahaa meesha adigaa noo joogo.
Waxaad tirahdeen oo ku nunuxsateen xildhibaanada naga helay dhaliilo badanaa jiraano, waa la dhaliilisan yahay. Adinkuna hadda waa idin dhiirigelinayna, berina waa idinku dhaliili doonaa wixii aad qaban weysaan, insha Allah. Taas xisaabta lagu daro.
Markaa maxaa sababay inay isku iman waayaan oo ay ka muuqan waayaan oo arrimaha bulshada, caafimaadka dumarka ay ugu doodi waayaan oo arki weyno? Gabar kasta marka meesha tagto waxay noqotaa un qabiilkeeda, oo haddii ay dhinacaan u kacaan amba dhinacaan u kacaan iyaga bay raacdaa. Marka maxaa sababay tayo la'aanta? Tirada way sugan tahay.
Musharaxiinta haweenka ee kuraasta labada aqal ayaa ku dooday inay u babacdhigi karaan culeysyada iyo caqabadaha horyaala mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Inkastoo diiniyan aana loo ogolayn, haddana waxaan jeclahay inaanu imaano oon hadalno oon because of anima la ii qorin moogtahay adduunyadan inaan uun wax in aniga lay dhaqdo oo caruur kori laygu idhaahdo oo ninka daba taagno looma idhaahdo. Aniga waxaa lay diido keliya taa oo diiniya lay diido inaan madaxweyne noqdo, inaan ra-iisul wasaare noqdo, laakiin open aan u ahay macnihii inaan anigu diinteyda ku dhowrsanaado, laakiin caqabad layga hor istaago oo laygu idhaahdo moogta halkaa soo dhaafin oo weyn ma arko. Marka waxba waan soo kordhin karnaa haddii 30% cilmi la yimaadaan weeyaan.
Tan kale aan kula dardaarmayo waxay tahay, gabar haddaad tahay, caqabado badan oo nolosha ah waa kala kulmaysaa, ama shaqo ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama meel kastoo shaqo ha noqoto, laakiin qofkee kasoo dhex bixi kara waa qofkii u adkaysto.
Ha noqonina gabdho xildhibaan u noqday qoys iyo qabiil, ee noqda gabdha xildhibaan u noqday gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, aadan u aanaynin qoys iyo qabiil.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.